Ilaahay macsiyadiisa heshiisna laguma helo, quluubtuna iskuma ogolaato, way ku kala didaa. Nicmada amniga iyo nabadgelyadana macsiyada waa lagu waayaa. Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutmaina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Nicmada waxyaabaha lagu waayo waxaa kow ka ah gaalnimada, macaasida Ilaahay amarkiisa la khilaafo, xuquuqdiisana la dayaco. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waaslixuu daata baynikum, faina rabbakum qad amarakum bidalikum, faqaala: faataquu allaha waaslixuu daata baynikum, wanahaakum can ifsaadi daati albayn. Waxadara rabbuna subxaanahu watacaala miman yufsidu fi lard, faqaala fi kitaabihi alkariim: ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu la jecel yahay inay isjeclaadaan oo quluubtoodu ay is ogolaato. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa wuxuu ku daray nicmooyinka waaweyn ee dadka muslimiintaa uu ugu mano sheegtay, ay waajib tahay iimaankoodu iyo islaamnimadoodu inay sabab u noqoto. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim: wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaءa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaad xusuusataan wakti aad ahaydeen cadow daahi go'ay. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa labadii qaybood ee Ansaari ay ka koobnayd, Alaws waalkhasraj, oo cadaawad 100 jirsata ee u dhaxaysay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quluubtiina is ogolaysiiyey. Ilaahay nicmadiisoo iimaanka iyo islaamnimada ah ayaad walaala ku noqoteen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay arrinta noocaasa, is ogolaysiinta quluubta, kalgacayl iyo wanaag in la dhex dhigaa, inay tahay arrin aan maal iyo xoolo lagu gaadhi karin, ay tahay nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Wixii kale la sheegaaba sabab buu noqon karaa, laakiin quluubta Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: ma allafta bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum. Waxaa maal adduunyo dhulka dushiisa yaalla haddaad bixin lahayd, quluubtooda ismaad ogolaysiin karteen. Waxaa quluubtooda is-ogolaysiiyo islaamnimada iyo iimaanka walaaltinimo iyo kalgacayl ku dhex dhigay Allah subxaanahu wa tacaala casiiska ah ee xakiimka ah. Taasi waxay muujinaysaa arrintaasi inay tahay nicmo Ilaahay, oo waxa koobaada lagu helaa uu yahay iimaanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo lagu dhaqmo. Nicmada waxyaabaha lagu waayo waxaa kow ka ah gaalnimada, macaasida Ilaahay amarkiisa la khilaafo, xuquuqdiisana la dayaco. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi agraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Markii ay ka tegeen wixii lagu waaniyey, reer Banu Israa'iil buu Ilaahay ka hadlaya, waxaanu dhex dhignay cadaawad iyo nacayb. Ilaahay macsiyadiisa heshiisna laguma helo, quluubtuna iskuma ogolaato, way ku kala didaa. Nicmada amniga iyo nabadgelyadana macsiyada waa lagu waayaa. Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: Wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Waa tusaale, waa dad magaalo degan, Ilaahay nicamkiisa ayay haysteen, Ilaahay baa arsaaqda uga keeni jiray badiyo beri iyo jiho kastaba. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisii bay ka kufriyeen, bimacnaa waajibkii iyo xaqii kala gudboonaa kamay soo bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhadhan siiyey gaajo iyo baqe, nabadgelyo daro, labadaa cudur ee waaweyne dhibaato ayuu Ilahay ku imtixaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicmadaasi si ay u xaqiiqowdo oo nolosha diineed iyo ta adduunye labaduba ay u hagaagaan, haddii qulubtu ay kala didsan tahay oo nacayb iyo xasad iyo colaad ee u dhaxayso, cibaadada saameyn xun bay ku yeelanaysaa. Oo qofku salaada ku khushuuci maayo, shaydaanku qofkii ishayeen buu salaada ugu keenaya oo uu xusuusinaya. Nicmada adduunyana dhadhami mayso, maruu ka soo horbaxaba uu cadhoonaya, diiqadii cidhiidhi buu dareemaya. Nicmada xaasilinteeda in laga shaqeeyo sabab loo noqdo Ilaahay subxana wa tacaala dhiiri geliyey, oo labada qof ee muslimiinta ah ee isku dhacaa ay heshiiyaan. Mar haddii waxay isku hayaan ay tahay arrin adduunye iyo ismaandhaaf, qofka haddaad Ilaahay daraaddii u nacdood, Ilaahay daraaddii u goyso, taasi waa cibaado hadday kaa dhab tahay. Oo nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii cidda mudan loo jeclaado, Ilaahay daraaddii loo naco cidda mutaysatay, qodobada iimaanka kuwa ugu adaga ugu muhiimsan bay arrinta noocaasi ka mid tahay. Waxaa hadal la ysla seegay iyo adduunyo laysku qabtay iyo arrimo kale oo laysku maandhaafay ka dhashay weeye tahay waajibka tahay inaanay sii socon. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu uhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof muslima xalaaluma aha inuu walaalkii gooyo oo salaanta iyo baridada xataa uu ka goosto, wax kala daayo, 3 maalmood ka badan. 3 maalmood waa lagu ogoliyey, iska soo cadho burbur, isa soo ladqabee. Yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Xaaladoodu rasuulku inoo sawiray marka ay isu cadhaysan yihiin dhibaatadu ay dhex taalo, way kulmayaan, way kala weji dadbayaanoo kaasi xaggaas u jeesanaya, kaasina xaggaa. Keebaa khayr badan? Ka heshiiska iyo isu soo noqoshada sabab u noqda ee salaanta bilaabo. Wakhayruhumaa aladii yabda'u bisalaam. Mar haddii laysa salaamayna wanaaggii waa bilaabo, qatiicadii iyo isgoyntii dhammayska tirnaydna meesha way ka baxday, quluubtuna waa isu furmi doontaa. Arrintaasi wadda ayay u tahay. Alislaax daat albayn, dadka ay dhexdooda waxyaalaan inay heshiiyaan buu Ilaahay ku dhiirigeliyo. Wuxu uhi: wasulxu khayr. Heshiiska ayaa heshiis la-aanta ka khayr badan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiirigeliyay xataa qofka gardarro tirsanaya inuu cafis la yimaado si uu heshiis u suurto galo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiya ee cafiskiisu uu sabab u noqdo islaax iyo xidhiidhkii inuu hagaago, ajarkiisu Ilaahay agtiisa u yaalla, Ilaahay baa u ballan qaaday. Xuduudna looma sheegin ajarkaa iyo xaddi iyo qadar uu leeyahay, waa wax weyn waxaa Ilaahay subxana wa tacaala u ballan qaaday. Dadka muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray dadka walaalahooda ay og yihiin, qaraabada ah, jaarka ah, ehelka ah, islaamnimada iyo iimaanku walaaleeyey, inay heshiisiintooda ka shaqeeyaan ee kala dilkooda iyo kala fogeyntooda aanay ka shaqeyn. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo xumaanta idin dhex taalla meesha ka saara.
Oo hagaajiya xidhiidhka idin dhexeeya buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin heshiisiiya buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaag dhex dhiga. Ilaahay wuxuu sheegay dadka faqooda iyo shirarkoodu inaanay khayr lahayn saddex marka laga reebo: laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badan oo ka mida faqoodu khayr ma laha buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Faqu wuxuu khayr leeyahay iyo shirku marka saddex arrimood lagu hayo oo mid ay u guda ballaadhan tahay: in macruuf iyo wanaag la ysfarayo, in dad lagu heshiisiinayo, ama sadaqadii laysku farayo oo in Ilaahay daraaddii wax loola baxo laysku dhiirigelinayo. Macruufkaasaa ballaadhan oo khayr kasta iyo wanaag kastoo aad sawiran kartaa waa hoos imanaya. Wuxuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka aada og tahay ee ishayo laga yaabo waxaan macno lahayn inay isugu cadhoonayaan oo ay ku kala weji dadbayaan oo quluubtooda nacayb iyo cadha ay culaysisay oo ay gubayso oo dab ay ku shidayso, in heshiisiintooda laga shaqeeyaa inay tahay mid derajo sare lagu gaadho, oo inaad salaad sunnaa tukato oo soom sunnaa aada soomto oo sadaqad sunnaa oo sakadii waajibka ahayd aan ahayn aada la baxdo, waxaa ka fadli badan laba qof inaad heshiisiiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Abu Daawuud iyo Tirmidiya wariye min xadiidi Abi Umaama: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Isagoo saxaabadii la hadlaya, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan oo lagu gaadho darajada lagu gaadho salaada iyo soomka iyo sadaqadda derajo ka sarraysa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada iyo soomka iyo sadaqadda ta aan faralka ahayn buu uga jeedaa. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Saxaabadu waxay rasuulka ilah noo sheeg. Qaala calayhi salaatu wasalaam: islaaxu dati lbayn wa fasaadu dati lbayni hiya alxaaliqa, wa fii riwaayati laa aqulu inaha taxliqu shacr walakinaha taxliqu ddiin. Waxaa darajada salaada iyo soomka iyo sadaqada mid ka sarraysa lagu gaadho waa dadka in la heshiisiiyo oo xumaanta dhex taallo meesha laga saaro oo wanaag inuu u dhaxeeyo, xidhiidh wanaagsan inay yeeshaan laga shaqeeyo. In dadka xidhiidhkoodu uu xumaado, dadka muslimiinta ah, oo cadaawad iyo nacayb iyo karaahiya ay dhex taallaan, waa mid wata wax xiirta, xiirtada dhabtaa weeyaan buuri nabigu calayh salatu salaam. Odhan maayo timahay xiirtaa, wax ka weyn bay xiirtaa, diintay xiirtaa. Qof markay dhibaatadii dhex taallo waad xamanaysaa, dadka kale ayaad ku diraysaa, xuquuqdii uu kugu lahaaba laga yaaba inaad duudsido, waad dulmiyeysaa, xumaantiisa iyo dhibaatadiisa ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaasina diintaadu ayuu nuqsaaminayaa oo fasaad iyo dhibaato uu ku samaynaya. Islaamku siduu u dhiirigeliyo dadka in la heshiisiiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka dadka heshiisiinaya xataa inaanu beenaalo ahayn. War aan jirin xataa haddaad u sheegto, war walaalkaa uu ku jecel yahay anaa kuu og, heshiiska isagu uu ogolya adiguna ogolow, warka aad u sheegaysaana ma jiro, laakiin ujeeddadu waa inaad xumaanta dhex taallo meesha aad ka saarto. Se Bukhaari wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: laysa alkadaab biladii yuslixu bayna annaas fayanmii khayra aw yaquulu khayra. Beenaalaha dhabta ah ee beenta xun ee la dhaleeceeyey ku sifoobay ma aha ka dadka heshiisiinaya. Waraan jirin baa ha sheegay, mar haddee ujeeddada iyo qasdigu yahay dadka inuu heshiisiyo wanaag dhex dhigo, beenaalihii xumaa ee la dhaleeceeyey maaha. Ka khayr odhanaya, hadal lagu heshiiyo oo quluubta isu soo dhoweeye oo dadka khayr u kala qaadaya iyo wax wanaagsan oo xumaantii dhexdooda taallay meesha ka saara, heerkaasaa la gaadhsiiyo, sidaas ayaa loo dhiirigeliyey. Labada qofee muslimiinta ahi inay xumaan ku kala maqnaadaan iyo cadho Adduunyihii arrimaheeda ka dhasho ay ku kala weji dadbaan iyo wuu i xumeeyey, waxaanuu igu yidhi iyo waxaasuu iga qaaday iyo waxaasuu igu sameeyey, waa arrin sabab u noqonaysa Ilaahay dembi dhaafkiisa inay waayaan. Waxaa jira xaalado gaar oo Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisaas albaabada raxmaddiisa u furu u dembi dhaafo. Isniin iyo khamiis kastaa ka mida, waxaa ka mida sanadkii bisha Shacbaan markay kala baranto, Ilaahay addoon kasta oo muwaxid oo Ilaahay rumaysan oo keliyeynaya waa u dembi dhaafa. Gaalada Ilaahay uma dembi dhaafo, gaalnimaday dembi dhaafka ku waayeen. Qolo muslimiina baa jirto iyagana aan loo dembi dhaaf ahayn, waa kuwa isu cadhoonaya, isnaceb ee kala weji dadbayeen, isa salaamayn. Laga yaabaa qaar qaraabo dhow inay yihiin, jaar inay yihiin, oo meel ay wada degan yihiin, dad muslimiin oo isyaqaano inay yihiin. Waxay isku hayaana ee u badanna waa adduunyo dhex martay, adduunyana waa xaqirantahay oo ma mudna inay dadka muslimiinta heerkaa gaadhsiiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina abwaaba aljannati tuftaxu yowma alithnayn wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada waa la furaa maalin kastoo isniina iyo maalin kasta oo khamiisa. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya. Addoon kastoo Ilaahay rumaysan oo muwaxida waa loo dembi dhaafa, ilaa rajula baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Dadka muuminiinta ee muwaxidiinta ah waxaa laga soo reebaayoon loo dembi dhaafin qof isaga iyo qof kaloo walaalkiya, bimacnaa muslima, xumaana ay dhex taalo oo qalbiga ay wax isugu hayaan. Yuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Saddex jeer buu nabigu calayh isalatu wasalaam ku celiyey. Waxaa la labada u kaadiya oo arrinkooda hagelin oo dhinac dhinac ku tiiriya, dhinac u saara. Waa labadaa xumaantu ay dhex taalle qalbiga wax isugu hayaan ilaa ay heshiinayaan, xataa yastalixaa. Albaabkaa dembi dhaafku saasuu uga xidhan yahay xataa yastalixaa. Fastalixuu yaa cibaad Allah. Qalbigaa ka fududee culayska ay ku hayso xumaan iyo dhibaato adiga iyo qof muslima idiin dhexaysa. Salaamatu sadri ku dadaal qalbigaagu inuu saafi u ahaado dadka muslimiinta ah, oo aanad qabiil ku nicin, oo aanad xisbi ku nicin, oo aanad adduunyada dhex martay ku nicin, oo aanad qalbiga wax ugu hayn. Waxaa meesha ka saaro, iskhafiifi, isfududee. Xataa ahlu ljanna, kuwa jannada inay galaan mutaystay, biriish jannada ka sokeeya ayaa lagu joojinayaa, siduu inoo sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam, ilaa wixii quluubta ku jira ee ay isugu hayeen laga sifaynayo. Jannadu waa dhul wanaagsan, waa daaru salaam. In qalbi xumo lala galo Ilaahay subxana wa tacaala ma ogola, ilaa waxaa laga sifeeyo. Xataa ahluljanna jannada geli maayaan, waayo nicmadaas bay arrinta noocaasi ay ka carsha carshaynaysaa. Nicmada jannadu dhadhami mayso. Waa calaa ikhwaanan calaa sururi mutaqaabiliin, waa walaalo dhaba oo isjecel oo sariiro iyagoo ku jiifa ama ku fadhiya isu soo jeedo oo aan kala jeedin oo dhabarkaan isa siinahayn. Oo nicmadaasi meesha ay sida dhabtahay dhamayska tiran ugu xaqiiqoobaysa waa aljanna. Marka adduunyadaadana jannadaasoo kale ka dhigo oo qalbigaaga sifee, iska saamax dadka, qalbiga kasii daa, kuwaad is haysaan waxa weeyaan la heshii. Waxa colaada iyo nacaybka iyo karaahaya qalbiga aad ku haysaa uu kuu kordhinayaa ma jiroon ahayn in cibaadadu kugu cuslaato ay kuu dhadhami weydo, ku khushuuci weydo, iyo xataa nicamkan adduunye laftoodu inay kuu dhadhami waayaan. Qofkii mar kastood maqasho amaad aragtay iga daa, ay ugu soo hadal qaadin, oo aad cadhooto, dhiiggu waxa weeyaan uu karo. Nasأl allaha subxana wa tacala an yuslixa data baynina wa an yubcidana can fasaadi dati albayn. Aqulu qawlii hada, astaqfir allah li walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah.
Ittaquu llaha rabbakum wamtathiluu liawaamirihi tatib lakum alxayaatu fi dunya walaakhira watafuuzuu watuflixuu watancamuu binicami illah alatii wacadaha licibaadih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimka ee dadka muslimiinta heshiisiintooda ka shaqaynaya si arrinta noocaasi ay u hirgasho, isaguna ajar uu uga helo, waa inuu cibaado u niyeysto, ilaa waa amar Ilaahay oo uu fulinayo, oo arrinkaasi Ilaahay daraaddii uu ka ahaado, oo ujeeddadiisu ay tahay inuu dadka heshiisiiyo. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa ninkiiyo xaaskiisu markay isqabtaan, labadii guddiye Ilaahay uhi u saara, mid xaggeeda iyo mid xaggiisa ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy hadday niyadoodu fiican tahay oo ujeeddadu ay tahay labadaa qof inay heshiisiiyaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala heshiiska sabab uga dhigi doona. Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah fasawfa yu'ti illaahu ajran cadiima. Qofka heshiisiinta Ilaahay daraaddii u sameeya, Ilahay baa ajar weyn siin doona. Marka ikhlaas iyo daacadnima shardi u ah heshiisiinta dadka, markaasaa ajar lagu helayaa, Ilaahayna kugu caawinaya subxaana wa tacaala, arrintaasi ay noqonaysaa mid taaba gasho oo hirgasha. Arrin kale wuxuu yahay waa inaanu labada dhinac u heshiisiinaya aanu u kala eexan, ee cadaalad waxa weeyaan uu ku shaqeeyo. Waaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Sulxigu waa isu soo jiidid, waa in labada dhinac mid walba la idhaahdo xaqaagii wax ka tanaasul. Marka waa inaanu labada dhinac mid ijxaaf ku samayn oo aanu gunta ka marin oo xaqiisii inuu ka wada tanaasulo aanu ku cadaadin, ka kalena inuu xaqiisii helo. Si cadaalada waa inuu arrinta noocaasiya uu galo. Waaqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin, taasuu isagana Ilaahay ku jeclaanaya. Dhinacna noo xukuma buu ka yahay. Qofkuna waa inuu mas'alada labadaa qof uu ku heshiisiinayo aqoon diineed uu leeyahy, haddii kale waa inuu culimada weydiiyo si aanu dulmi ugu dhicin fi lislaax, isagoo isla wax heshiisiin si aanu dulmi ugu dhicin. Hadalka wanaagsan qofku waa inuu ku dadaalo, alladii yualifu bayna alquluub, quluubta isu soo jiidaya, isu soo dhoweynaya. Guud ahaanna waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta uu faray. Shaydaanku waxa u daran ee uu isticmaalo, u adeegsado kala dilka iyo kala fogeynta dadka muslimiinta ee walaalaha ah waa hadal. Hadalku wuxuu qalbiga u jebiyaa sida dhagaxu quraaradda u jebiya si ka daran. Qalbiguna hadduu jabo waa kabmi karaa, laakiin inuu kabmaa way adag tahay. Marka horeba hadalka qalbiga jebinaya qofka muslimka ah ee dadka muslimiinta waa inuu uga turo. Waiyaaka maa yuctadaru minhu, buri nabigu alayh salatu slam. Hadal hadhow aad ka cudur daaran doonto, war xaal qaado, war waan ka xumahay, war raalli ah aad odhan doonto, marka horeba iska ilaali. Oo xaalbixinta iyo cudurdaarashadu ma gaadhayso halkii hadalkaa xumi uu gaadhay. Inta badan dhaawac weyn baa hadalka xumi qalbiga u geysanaya. Qul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan ina shaytaana yanzaqu baynahum. Nebi Maxamedow, addoomayga waxaad ku tira war hadal wanaagsan ku wada hadla, shaydaanku cadaawad iyo xumaan buu idin dhex dhigaya oo cadow ayuu idin yahay. Marka hadalka xune qulubtiina uu ku kala fogeynayana iska ilaaliya. Ilaahayna subxana wa tacala waa in la baryo oo kaalmo la weydiisto, arrinkana loo tala saarto. Siduu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kama fii Muslim can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Inaad walaalaha heshiisiisaa wax iyaga anfacaya, adigana ku anfacaya adduunya aakhirada. Laakiin awooddaada iyo xeeladaada qura kuma gaari kartide, dadaalkaaga la kaalay, Ilaahayna kaalmayso oo tala saaro oo Rabbi subxana wa tacaala caawimo weydiiso. As'al allaha subxana wa tacala an yuciinana cala kuli khayr wa an yaqiyana min kuli sharin. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslix data baynina, allahuma aslix data baynina Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata bayni lmuslimiin, allahuma aslix daata bayni lmuslimiin, allahuma alif bayna quluubihim wajmacaha cala alxaqi almubiin ya arxam alraaximiin. Allahuma abcid canhum kula asbaabi alshari walfasaad wakula ma yufsidu data baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslixna waaslix azwaajana waduriyatana. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix bilaadana waaslix ummatana. Allahuma aslix a'imatana wawulaata amrina. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqhum ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ajcal lahum biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruuf watanahum can ilmunkar wataduluhum calayhi watuciinuhum cala dalika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma ajcalna min almuslixiin wla tajcalna min almufsidiin. Allahuma ajcalna min almuslixiina wla tajcalna min almufsidiin. Allahuma ajcalna min almuslixiin wla tajcalna ya rabbana min almufsidiin. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.